Magacayga waa Ismaaciil Wax. Soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa qof qiimo leh, Fadxiye Cabsiye, oo ah qof sheekayahan ah runtii, afka qalaad marka lagu sheegana producer ah, oo ugu yaraan saddex filin soo saartay, kuwo kalena ku jirta, oo afka qalaad ku hadlaya, af Ingiriisiya, waddankeeda Maraykankay joogto. Sidoo kale buuggani maaha buuggii koowaad ee qortay. Af Soomaaliga marka la eego waa buuggii koowaad, laakiin buug ka horreeyey baa jira oo fiction isaguna oo af Ingiriisi ku qoran. Marka waxa aan doonayaa idinkoo oo aamusan fadlan, iyadana ixtiraamayna, inay la soo dhoweysaan Fadxiye Cabsiye si aynu u wada sheekaysanno. Lurkii cishqigan la liitahayo la liicliicay laqan yaadiisiiyey laylay. Waa layl ku dheeraayey laylay.
Codku wuu iga xidhan yahay. Markaan daalo codkaan ka daalaa, waa waxa ugu horreeyaan ka daalo. Markaan raalli baad iga ahaanaysaa, laakiin waan isku dayayaa intaan isku dayi karo inaan bal wixii aan xusuusto.
Wixii uu fanaanku ka tago ayaad qaadi doontaa, soo ma?
Indeed. Sax, insha Allah waa dadaalaynaa.
Soo dhowow Fadxiya. Fadxiye marti uma aha bandhigga buugga bugaagta ee Hargeysa oo keliya. Sidoo kale waxa ay marti aan kumeel gaadh aan idhaahdo, waayo marti uma noqon karto, dalkeedii bay joogtaa, magaalada Hargeysa. Horta waxaan doonayaa, Fadxiya, inaan ku weydiiyo, Hargeysa maxaad ku aragtay intaad joogtay iminka?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaasoo dad ahi ay halkan joogaan. Ismaan lahayn run ahaantii sidaan moodayay iyo siday noqotay waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog. Alle mahadii waxa weeyaan in aan joogo dalkaygii. Hargeysi waa meel cajiiba, wax badan baa isbarbar cararaya, Ismaaciilow. Mar waan xanaaqaa markaan waddooyinka marayo ee aan dhaqaaqi waayo ee na laga xoogo waddadii. Marna waan farxaayo, markaan dadka arko waan farxaa, muxubbada iyo kalgacalka iyo how advance ay dhallinyaradu weliba yihiin. Mar waan qoslaayo, dee waa dhaqan iyo ummad faniya baynu nahay moogta. Marka wax badan baa isbarbar cararaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. I am so honored to be with you here tonight. Thank you so much, and to be especially with you, Ismaaciilo. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay, Fadxiya. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay runtii. Haddaad la yaabto dhawaqa xagga dambe ka baxaya, waa soo dhoweyntaada uun, wax kale maaha. Qaybta xanaaqa ee Hargeysa waxaan aniguba la qabsaday iminka. Awal hore waxaan moodi jiray in dadku marka ay waddada isugu yimaadaan isku xanaaqaan ee qaylqayliyaan in dagaal ku xigo.
Hey.
Hargeysa waa meesha ugu bacbacda badan, haddana gacan laysma saaro.
It's all good fun.
Ha, sida aad moodaysa inay isu soo degayaanoo, ma garanaysa, laysu karbaashayo ayuun baad arkaysa iyagoo qoslayo qadada ballamaya.
Wallahi alcadiim. Ha. Samir baa lagu nool yahay, samir, maasha Allah.
Hahe, marka inaad taa la qabsato ayaa rajaynaya iyada lafteeda. Soo dhowow.
Thank you. Mahadsanid.
Waxaan runtii aynu caawa halkan isugu nimid, marka Fadxiye laga yimaado, waxa weeyaan wax soo saarkeeda caawa, gaar ahaan buugga Mahadho. Buugga Mahadho runtii wuxuu ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo halkan fadhiya amaba ka maqan oo daawanayana saameyn gaara ku leh. Waxa uu aad u dul istaagayaa nolosha dhabta ah ee maalin walba dhacda. Ha u qornaato maanta si mala awaala ama fiction ah, laakiin macnaheedu ma aha ma dhacdo. Iyada oo sidan weliba ka fool xun ayaa dhacdooyin dhaba aynu ku haynaa. In diiwaanka uu galo buuggani oo uu dhacdadaasi uu qof waliba gurigiisa u qaato oo uu akhristo oo wax ka fahmo faquuqa amaba takoorka lagu hayo dad innagoo kale ah, waa innaga uun, isla innaguunba isku hayna. Weliba la odhan maayo innagoo kale, waayo innagoo kale waxaa la idhaahdaa dad aydan, ma garanaysaa, waxyaabo badan wadaagin baa la idhaha innagoo kale. Waa innagii uun la kala faquuqayo, laysu diidayo inay isguursadaan oo si cad loo leeyahay isma geydaan, laysu, ma garanaysaa, waxyaabo badan lagu takooro bulshada dhexdeeda. Buuggani sheeko noocaasa buu ku saabsan yahay. Waxa su-aasha u horreyseen doonayo inaan weydiiyo Fadxiya waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey fikirka mawduucan qiimaha le adiga markii hore?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciilow. Waa su-aal wanaagsan oo runtii qiimo badan oo lagu bilaabo. Arrintan la dagaalanka takoorka ama haybsooca runtii waa mid aan weligay ku jiray. Walow dadku ay arkeen uun dee markaan social mediaha soo galay ee aan bilaabay inaan ka hadlo. Haddana anigoo yar oo waxaan garanayaa ilmo yara oo dee waxbaad maqmaqlaysaa guryaheenna, waxaad maqmaqlaysaa dee waynu ognahay waxaynu maqmaqallo, for being honest, haddaynu si daacada isugu warranno. Marka waan yaabi jiray dee dadkan laga hadlayo maxay ahaayeen? Markaad ilmo yar tahayna way adag tahay dee inaad fahanto. Waxaad doonaysaa si yaroo simple dee in lagugu sharxo waxaan laga hadlayo, dadkan laga hadlayo. Marka weligayba waan liqi waayey arrintaa iyada ah. Waxyaabaha igu kalifayna inaan anigoo yar oo 14 jira ka soo cararo dalkaygii hooyo oo aan ka haajiro. Run ahaantii dad badan qaxoonti bay kaga soo carareen dhulkii, laakiin anigu waxyaabaha aan uga soo haajiray waxaa ka mid ah inaan ka fogaado meel aan ka maqlayo faquuq iyo takoor iyo sida aynu isula macaamilo ee innaga oo dad wada dhashay ah, dad isku mida ah, haddana there is a serious lack of empathy wax la yidhaahdo. Nacam, inaynu dareenno dareenka ah qof walba oo horta Ilaahay abuuray, iska badaa qof Soomaalinimo kula wadaaga, qof dhaqan iyo diin iyo wax walba kula wadaaga iska badaaye, laakiin qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray horta inta aad adigu xaqa u leedahay inuu isna xaq u leeyahay, inuu jecel yahay isba sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka way igu adkayd in aan arko. Had iyo jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisuunba u muuqata, dhibaatadiisa u muuqata, laakiin waxaynu diidnay, we refuse, waxaynu diidnay inaynu qof kale xanuunkiisa iyo dhibtiisa aynu dareenno. Waana ta igu kaliftay anigoo yar inaan jeclaado inaan noqdo dadka sheekooyinka sheega, waayo ayeeyaday baa, Alla yaa arxamu raaximiin, Wiila Xaaji Samatar Culujoog, ayeeyaday ayaa waxay ahayd qof sheekayahanada. Markaa waxaan ahaa mid yaroo buuranoo oo timo badanoo waanan dhidid badnaa, had iyo jeer injirtuna igama bixi jirinba. Marka ayeeyaday saaxiib baanu hayno. Dee dhaqan carruurta waxbaa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, waxay xidhaanna waa la siiyaa, waxaad u ooyeysiiyo waxaad tabanayso cidina ku weydiin mayso. Laakiin aniga iyadu saaxiib baanu hayno, way ii sheekayn jirtay oo dhabteeda intay igu jiifiso ayay ii qaadi jirtay hawelwelin waxbaan ku ogahay wiigga dabadiise iyo waxaan garanaya, waxbaan ka garanayaa markaan ooyaan ciishoodo bay odhan jirtay, "Wakhtigay haye jedamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigo." Markaasay injirta iga dili jirtay, ilmadana iga masixi jirtay. Marka waxay iiga sheekayn jirtay Habar Jecliyo Dhulbahanta iska kay dhalay, of all people. Marka ayeeyadayna uun waa Dhulbahante. Marka waxay iiga sheekayn jirtay ayeeyaday, anigii aabbaha isku reerun baan dhalay, hooyadayna isla reerkaasun baan dhalay. Marka waxay odhan jirtay ayeeyo, waxay iga sheekayn jirtay markaanu reeruhu isku duulaan dee maaragtay. Markaasay ayeeyaday sheekayahanad cajiiba bay ahayd oo gacanta intay qabato ayay igeyn jirtay kobtii bartii la isku dilay. Markaasaa waxaan dareemi jiray anigoo ooyaya baan isarki jirayoo oo carruurtii agoonta ahayd ee aabbahood la dilay, gabadhii maaragtay ninkeeda saygeeda laga dilay, dadkii ehelka ahaa ee isgumaaday, wixii anigoo dareemaya baan isarki jiray oo ilmadu labadaa iga da'ayso. Markaasaan goor hore waxaan dareemay, Alla ilaha, sida Soomaalidu ay xanuun ay isku baran karto, ay isku jeclaan karto. Ilaa dad filima sameeyana ma nihine, waxa weeye innagoo adoo sheekayahan noqdo oo qof kasta sidaa ayeeyadaa gacanta kuu qabatay ee kuu geysay meelihii dagaalada sokeeye ka dhaceen, aad adiguna gacanta u qabatid oo u geysid kobtaa. Marka Mahadho in badan bay soo socotay, laakiin waxa ultimately igu kalifay inaan sheekadan ka sheekeeyo marka aan ka hadlo dhibaatooyinka walaalahay Gabooye ayaa waxa lay soo qoraa Oo adiguba maad guursatid, single mother baa tahay. Markaasay qaar kale waxay soo qoraan, dee gabdhahaaga sii. Marka waan yaabay oo marmar waxaan israadaa indhaha yaa halkaa intuu farta kaa geliyo kaa soo rida ciil awgii, because waxa weeyaan waa yahay ee wiilka gabooye haddaan guursado, marka hore horta soo maaha inaan rumaysnahay inaan wax dheerahay? Waa inaad rumaysan tahay dee horta inaad wax dheerto ay jirto waxaad ka meydhaysid oo aad ka xoraynaysid. Gabadhaada siina dee horta gabdhahaygu waxa weeyaan ikhtiyaar bay leeyihiin, iyagaa gur ilow may Chinese sii keenaan, iska badaa Soomaaliyo. Marka had iyo jeer Chinese muslima, Chinese muslina. Marka waxaan isarki jiray, waxaan idhahdaa dhegaysta. Marka mid baa wuxuu ii soo qoray, dee maad gabdhahaagaba siista? Waxaan ku idhi gabdhahayga horta ikhtiyaar bay leeyihiin, cidday doonayaan iyagaa guursanaya. Hase ahaatee guurku waa dookh. Maalin walbana dadku markay isbartaan ee isdhex galaan way isjeclaadaan, laakiin dadkii iyo dhaqankii baan daynaynin. Marka dhaqankan xun ee walaalkaa dabray ee walaashaa liiday ee dadkii bulshadii 75% baan odhan karaa xaqiray. Dee walaal dhaqan maahee, aynu inta xun, in badanoo xun baa jirtee, aynu ka gudubno. Marka taasaa igu kaliftay inaan sheeko jacayla ka qoro arrintaa.
Waan u soo noqon doonaa buugga iyo weliba dadka ku jira ay Milge iyo Bila ka mid yihiin ee atooraha iyo arbaha iyo baa la odhan jiray soo ma, iyo atrishadu ay ku jiraan. Laakiin sheekadani maaha tii u horreysay ee musalsal ahaydeed waday. Waxaa ka mid ahayd sheeko la odhan jiray Khilaaf.
Waa run.
Maxaa tanna buug aad uga dhigtay, kuwaasna aanad weli uga dhigin?
Waa su-aal wanaagsan. Khilaaf Hargeysayba ku salaysan tahay oo iyo agagaarkeeda, Gabiley isla areadanun. Waana sheeko dhowr iyo toban sheeko musalsalaa baan sameeyey oo aan kaga sheekeeyey YouTube. Khilaaf weliba waa aad bay xataa uga sii xiiso badnayd markii hore ee bilowgii markaan bilaabay Mahadho. Hase ahaatee waxaa jira one of the books aniga saamaynta ugu weyn igu yeeshay, waa book la yidhaahdo The Human Stain oo uu qoray nin la yidhaahdo Philip Roth. Waana sheeko runahoo dhacday oo maaragtay waddanka Maraykanka ka dhacday. Marka maadaama had iyo jeer laygu soo celceliyo arrintaa, adiguba maad guursatid, waxaan rabay inaan dadka tuso bal iskaba daa wiil gabooye ah. Sheekooyin badan baan maqlaayo dee inama gabooyo ay gabdhe isjeclaadeen ee aan gabooye ahayn oo dee laga soo maaragtay xoogay oo iyagii la laayay oo laakiin bal nin half Maraykana, waa aabbihii baa Soomaali ah, aabbihii unbuu Soomaalinimo ka soo galaa, hooyadii waa Maraykanad madow, ayadiina waa gabadh cad, oo weliba dee the most handsome man in the world, beautiful, nin aad iyo aad u qurux badan, 28 years old, adduunka hanka iyo haybadda Ilaahay siiyey halkii ugu sarraysay jooga, oo Maraykan dee halkii ugu sarraysayba jooga, oo aan Soomaali inay isaga u baahato mooyaane aan isagu u baahnayn. Iyo gabadh isagu iyaduna dhiggeeda ah. Laba qofoo aan Soomaalinimada jecel uun dee identity, waad garanaysaan dadkeena yareer haddaad dibadaha kuweena jooga, dee dibaddaad ka timiye, identity yaa asalnimadu waa very very important. Intaa waa laga hadlaa, intaa waa la raadiyaa. Oo haddana mahadho ay ka hadhi weyday the human stain, qabiilkii iyo dhaqankeenna intii xumayd ay weli weli daba socoto oo ay hadhi weyday. Marka markaan sheekadii soo bandhigay ayaa run ahaantii dad badan baa ila soo xidhiidhay oo qoraayo ah oo igu yidhi, Fadxiyaay, mahmaah baa jirtay, mahmaahda way iga kala maqan tahay, wixii la qoraa Waka ee sheekada buug ka qor.
Qoromahare.
Marka ismaan lahayn buugga buug af Soomaali aad ku qorto, waayo af Soomaaligu inkastoo hadalkaygu ii fudud yahay, qoriddu easy iima aha. Marka sidaasaa igu kaliftay inaan buug ka dhigo, because waxaan arkay 2020gii there was a shift going on, maaragtay Black Lives Matter changekii dee waddankayaga ka dhacayay, oo adduunka cid kasta oo la dhibaataynayay sidii wave oo kale ay dabadeetana iyaguna maaragtay u daba qabsadeen, dabada u qabsadeen, oo qof waliba dhibaatadiisii soo bandhigtay. Marka waqti perfecta bay kusoo beegantay, taasaa igu kaliftay inaan ka hormariyo sheekooyinkii kale oo dhan. Kuwaa laftooda waan soo wadaa iyagoo bugaaga.
Markay Fadxiya leedahay akhriska ama waxaan jeedaa qoraalka iskuma wacnin, buuggana taas beenayn doona, waad arki doontaan. Runtii si cajiiba buu qortay sheekada, waynu u iman doonaa. Laakiin buuggu waa buug haddana isagoo ka hadlaya mawduuca sidaa inoogu ma garanaysaa bulshada dhexdeeda aada ugu weyn, Qiimana leh. Haddana habka uu u qoran yahay iyo waa buug romantiga baa la odhan karaa. Buug romantiga bay Fadxiya qortay. Fadxiya, markaan leeyahay romantic, waxaan ku salaynayaa tusaale ahaan markay Milgo iyo is arkayaan iyo Bile oo sheekada ku wada jira buugga, is araggooda koowaad bay ka raacaysaa, jacaylku uu ka raacaya oo dareenku ka raacaya. Waa waxaad odhan jirtay markaad qof isha ku dhufato eed ka jiidsatay eed tidhaahdo waxaad aragtay maad aragtay, eed ku noqoto.
Absolutely.
Odhaahda adigaa lahaa. Maxaad sawiraysay halkaa?
Dee horta waxaa la yidhi qofka wax qoraa qof waliba wuxuu yaqaanuu wax ka qoraa, ma aragtay? A writer writes what they know. Marka waxa anigaa sidaasa haddaanan qacda hore ku caashiqin way adag tahay sida uu iigu soo duxaa. Dhowrkii jeer aan wax caashiqayba sidaasun bay ahayd. Marka xagga aniga iska hadlayay, ma garata? Marka Milgo dee waxyaa charactero badan oo anigaabaa ku jira ama dabeecado badan oo aniga. Marka Milgo markii ugu horreysay ee xaflad bay aroos bay timiyo, markaasay way soo yaro habsaantay oo gudahay gelaysaayo, way fadhiisanaysaayo. Markay saa u fadhiisato unbay inaan halkaas soo gangaaman arkaysaayo aad iyo aad u haybad badan oo qurux badan, oo markaasay indhihiiba isagii bay ku ilaaweysaa, moogtahay? Dhowr jeer bay dee isruxaysaayo, markaasay haddana marka wuu qabsaday, waa qacdaan ku arkaan isqoonsaday, bal qabso waaban kuu qandhanaya, miyay odhan jirtay Magool. Marka halkaa laakiin waxaan idhi heese yararoo gaagaaban baa ku jira buugga. Kulligeen waad ogtihiin oo qof baynu qalbiga ku sidanaa marka inoogu horeysa, usually marka inoogu horeysa.
Qaar baa dhowr qof ku sitay wado.
Ya. Marka qofkii waxay aragtay dee qofkii ay weligeed qalbiga ku sidatay oo dee isagiioo run ah, inta badan ma helo dee qofkii isagiioo run ah halkaa taagan, moogtahay? Marka waxay igu soo dhacday heestii Sahre Axmed ay qaadi jirtay, odhan jirtay, codkayguna dee hadda hay duubinoo hadha odhana tii waa tan oyday, yaa codku wuu iga xun yahay, laakiin waad ogtihiin inaan intaa ka cod fiicanahay iminkaba. Marka waxay waa heestii ahayd: markii loo walqalaye waawi la yidhiba ana lay waxyoodo ii waran jacaylkuye. Intaasaan ku daynaya, codka iga xun.
Yaa salaam, sidaasuu codkuna ka xun yahay weliba. Waa hagaag. Su'aaluhu dhankaygun ka socon maayaane, saasoo dhan danaysta uma yihiin, waan idiin furaya, idinkana waad soo gaadhayaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Fadxiya, ay marka buuggan akhristuhu akhriyo maxaad doonaysaa inuu kala baxo?
Akhristuhu muxuu doonayaa inuu kala baxo? Akhristuhu waxaan isleeyahay wuxuu kala baxayaa mahadho. Horta bini'aadanku sidiisaba Ilaahay bini'aadanku u abuuray, horta inta aynu iskaga midka nahay baa badan. Xataa iska badaa qof Soomaaliyaho. Soomaalidu hadda maalmihii dhaweyd aan soo socday waan yaro welwelay, waxaan islahaa faaraxyadii baa mid feedh kugu dhufan doona. Ya wallahi waan yaro baqay, waxaan islahaa kuwii kuu soo qori jiray dhaaya, mid baa wuxuu ii soo qoray: "Hargeysaa tegaysaa waarya, ninkii Muusow gabadhaasi liinta jeelka ha ku cabto." Marka waan yaro baqay runta haddaan yaro sheego. Haddana waxa weeyaan wax walbaynu isu soo qorno, markaynu is aragno muxubo iyo kalgacal iyo marmar baan ooyaa, ma ogtahay? Wallahi ilma isku kay soo taagtaa, the amount of love, kalgacalka ay tuseen dhallinyaradu, weliba hablaha dee waan ka filanayay, laakiin inamada. Marka Allaha idin barakeeyo. Laakiinse sideedaba bini aadanka waxaynu iskaga midka nahay baa badan, xataa dadka aan muslimiinta ahayn ee ajnabiga. Project waxaan sameeyey, program la yidhaahdo Eat with Muslims, oo markii ninkii cawlaaya waddanka iyaga haystay, waan necabahay magaciisa inaan dhahdee, ee oo dadkii nagu kaceen, cunsurinimadii badatay, ayaa waxaan sameeyey organization la yidhaahdo Eat with Muslims. Waa oo aan ka waday qofkaa jid ma la martay, jidiinse ma la cuntay. Markaasaa cashooyin baanu qabanaayo, dadkaanu isugu yeedhnaayo, ummaddiiba waa nagu soo jabtayba. Wuxuu noqday the most amazing program, meel kastuu ka dhacay, xataa Warbaahinta meel walba waa nalaga soo daayay. Dadkii oo waxaanu aragnay gaajo u qaba inay muslimiinta la kulmaan, meelo cidlo ah inta nalagala soo hadlo, small town America aan weligood iska daa musline madow arag ayaa nala soo xidhiidha. Waxay yidhahdaan, "Hey, waxaanu doonayna inaanu muslimiin barane, haddaanu soo tigidhada annagu bixinno, ma noo keenaysaa muslimiin?" Ya, I mean, dadkana waxaa ka dhaadhacsan, maya, gaaladu wayna neceb tahay oo reer hebel bayna neceb oo cadow baynu leenahay oo kana waxa aynu khiyaali shubaynaa. Waa inta aynaan is arag, waa inta aynaan isbaran, waa inta aynaan sheekaysan. Wax walba oo aynu isleenahay waad ku kala duwan tihiin, minidka aynu sheekaysano ee aynu wada hadallo ayaa gidaarkaasi dumaa, disappear. Marka waxaan isleeyahay waxay ka qaadan karayaan, alreadyna ay ka qaateen dad badan oo sheekada dhegaystay, ay ka qaateen dhalinyaro badan oo ila soo xidhiidhay, in khiyaali iyo gidaar maaragtay kala qaybsanaan aan la arkayn, xadhig aan la arkayn iyo xeer aan la aqooni uu qalbiga iyo maskaxda ka qabsaday iyo huuhaa, oo dadku ay markay buugga weliba akhristaan ee Bila haybadiisa iyo quruxdiisa ay arkaan, ee maalin walba aynu ognahay oo inamo gabooye ah oo maasha Allah cajiib oo aynu aragno qurqurux badan iyo hablo cajiiba, sheekooyin kalaa kusii jiro oo weliba sheekaba sheekay kuusii dhiibaysaayo isla mahadhadaasuunahe ay yidhaahdaan, ay wax badan isweydiiyaan. Qofka bini'aadankaahi waa lagama maarmaan in aanu odhanin aabbahay baa samayn jiray, awowayaashay baa samayn jiray, adeeraday baa samayn jiray, waa dhaqane, maxaynu samaynaa? No, dhaqanka wixii xun waa in laga saaraa. Dhaqanka walaalkaa ciilay waa inaanad adigu ku faraxsanaan, because maalin walbaanu waddamadan joogno nidhahnaa white privilege. I'm sure we use that all the time waddamadan joogno, iyadoo sida naloola dhaqmaa run ahaantii ay ka wanaagsan tahay sida aynu walaalaheenna gabooye ula dhaqanno iyo dadka ay maaragtay qabiilada. Anigu laga wax kalaan dhahdo garmay laga tirada baday, waxaan ka wadaa dee muuqashada. Marka waa in
Qabiilada laga gardaran yahay.
Laga gardaraya. That's a good one. I love that. Thank you, thank you. Ila cidima tira koobine qabiilada laga gardaran yahay. Marka waa inaynu isweydiinaa, maxaa aniga iga galay wixii aabbahay samayn jiray, adeeraday samayn jireen, ehelkaygu samayn jireen? Hadday xaqdarro iyo cuqubo ahayd, dee anigu waxa la gaadhay waqtigii anigu aan dabarkaa goyn lahaa. Yaa waayo qof walbaaba inta aad adigu xaqa u leedahay buu u leeyahay. Haddii aad leedahay qof islaama baa nahay oo Ilaahay jecel oo Ilaahay ixtiraamaya oo Ilaahay ka baqaya, waa in aad xaqdarrada ka fogaataa, waa inaanad ka aamusin, waa inaad ka gilgilataa. Laakiin inta aad adigoo leh oo maxaa iga galay, waa reer hebele, ma haddaanay aniga haddaanay igu socon ama aniga haddaan waxba la yeelin, inta aad sidaa u fekeraysid, diintaaduna complete maaha. Runta aynu isu sheegno, ya diintaaduna complete maaha, qofnimadaaduna ma dhamma, akhlaaqdaada iyo bini'aadanimadaada midna ma dhamma. Marka waa inaynu isweydiinaa, xaqdarradan iyo cuqubadan miyaynu sii wadaynaa weligeen, mise waxa la gaadhay waqtigii aynu gidaarkaa dumin lahayn? I think waxaan hubaa qofkii mahadha akhristaa inuu ka gilgilan doono oo xeerkaa aan la arkaynin uu finally isaguna erase garayn doono, masixi doono, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Marka ay kolba dhinac baynu eegaynaa. Anuu dhankii jacaylkan ku yar noqonaya haddana, Fadxiyaay. Marka ay Milge iyo Bile ay magaalooyinka Seattle iyo meelaha dhex marayaan ee ay waddooyinka waaweyn dhex socdaan ee shimbiruhu heesayaan, maxaad uga jeedaa?
Horta waa very romantic story. Waxyaabaha kale laga baranayana waxaan isleeyahay inamada dhalinyarada ahi dee romancekaad ka baranaysaan, yaa jacaylkan.
Waayo habluhu kama baranayaan miya?
Habluhu way, hablaha wuuba nagu tallaalan yahay romancekuya. Ya annaga DNA da iyadu ku jiraaye, laakiin inamada Soomaaliyeed waxay ka baranayaan raganimadu bal horta sidaa ay u eg tahay. Ilaa runta haddaynu isu sheegno, eedayaal iyo habaryarayaal, waxa badan inta laynagu yidhi raganimadu ma aha sidaan hore u sheegay shay layska qaato. Raganimadu waa something you earn, waa wax lagu siiyo, waa sharaf iyo milgo lagu huwiyo oo aad kasbato. Marka dee Bile waxay ka baranayaan Bile iyo Milgo oo ay isugu dhacdayoo finally marka aad dareento, dee marka hore dee waa qacdaa hore, laakiin marka aad isyaro barataan, qof baa dee qurux badan oo Maaragtay, halkaa soo gangaaman, laakiin dee markaad isbarataan madhan ya. Markay isbartaan ee labadiiba dee ay isugu dhacdo ee finally aad dareento, ila kuwa garanaya garanaya. Yaa wax jeclaaday weligood?
Qof aan wax jeclaani ma jiro, gacmahay hoos u wada hayaan. Wallay ka tag, qof aan wax jeclaanin.
Ka xishoonina jacaylkee dee iska daayo. Caawa we're being honest, daacad baynu isugu warramaynaa caawa. Ya marka yaa wax jeclaaday, si daacada wax u jeclaaday, gacanta taaga.
Sidii hore way dhaantaa.
Maasha Allah.
Mid baan maqlayaa halkaa kale, aniguun baa lay jeclaaday.
Anigu baa la jeclaaday. Anigu jacaylku sidiisaba ma aha haddii lagu jeclaado. Haddaanad adigu wax jeclaan, waxba kaama gelin qofka ku jecel, dee maxaa kaa galay? Marka finally labaduba habeenkaad waxay dareemayaan dee inay isjecel yihiin. Waa markaad dareento, wallaahi qofkani sida aan aniguba u ahay buu ii yahay, ma garata? Waxay realize garaynayaan inay isjecel yihiin oo markuu Bila soo dhigo, ila waa gentlemane, uu Milgo gurigii geeyo.
Aan isdhegaysano. Jacaylkii ka soo noqda, su-aashii way dhammaatay.
Markuu Milgo gurigii ku hubsaday, elevatorkii la sii raacee, albaabkii ay furtay ee gudaha ku hubsaday, ee iyaduna albaabkii saa ugu tiirsatay ee saa wadnaha isu qabato, ayuu isagiina xagga kale ayuu de markuu elevatorkii usii dhaqaaqu dib usoo eegayaa, moogta maya. Wuxuu markuu ay albaabkii kusii socoto ayuu halkaa ka macsalaameynayaayo. Markaasuu markay gudaha gasho ayuu dhaqaaqayaa, markaasay odhanayaa, isna dhaqaaqayaa, dhabarkuu sii jeeday, markaasuu odhanaya, hadday soo eegto way jeceshahay. Se iyadna odhanaysaa hadduu soo eego. Labadoodii baa markaa labadoodii labadiiba jeestay, moogta. Markaa markuu soo baxo hadhowta gaadhigiisii soo kaxaysto ayaa dee macaa shimbirihii. Seattle waa meel aad iyo aad u qurux badan, wadda qurux badan baa jirto, dhirtu fooda intay isla gasho oo wuu soo dhex maraya. Markaasaa macaa shimbirihii macaa markaa heestii Cumar Dhuulaaw shidnaydee pageka inta dhexun baan ka soo qaatay, heese yararoo gaagaaban baa ku jira inta uu odhanayo, codkuna way iga xun yahay, haddana waan ku celinaya, uu odhanayo: "Inayay faladani galabtii fogayde, farxadiyo kalgacalkan ku fadhinayo acnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaashii dhiiggii hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin, soo dumarba foodiyo, soo dumarba foodiyo, farma dheera hablaha," baan odhanaya, anu naaga odhan maayo.
Ya salaam, sidaasuu codku naga xun yahay. Marka laga tago runtii horta buuggan anu nasiib baan u yeeshay inaan akhriyo isagoo aan soo bixin. Dad badan oo akhriyeyna saameyn buu ku yeeshay, anigana runtii aad buu wax iiga bedelay dareenkayga. Laakiin dhanka qoraaga marka la eego laftiisa, waxaa la yidhaahdaa marka uu qofka qoraaga uu ku jiro processka wax qorayo, waxa uu qorayo laftiisu waxbay ka bedelaan isagu markii uu bilaabay si aanu ahayn marka hore ayuu noqdaa, amaba sawir cusub buu ka qaataa. Markii aad qoraysay buuggan dhammaystirtay, saameyn noocee buu adiga kugu yeeshay, adiga laftaada?
Wallahi, that's funny. Horta marka dhibaatada ugu weyn, I think, dadka qoraayada ku dhashaa, weliba dee adiga ku dhaca, adaaba iga qorniin badan. Anigu sheekooyin badan oo gaagaaban baan qoray oo aanan weli qaar badan publish garayn, laakiin de filimana waan qoraa. Marka the funny thing waxay tahay characterkii qofkii Ilaahay baa wax abuuro oo wax sameeya, laakiin qofkii aad adigu isku dubariday ayaa run kuula ekaanayo oo kuula noqonayo qof nool. Ya markaasaad waxaad arkaysaa adigoo qofkii dee maaragtay haddaad doonto marmarka qaarkood oranaya, "Maya, maya, Bile sidaa ma sameeyaan, Milgo sidaa ma jecla." Marka waxaan arkaa marar badan dhalinyaro badan oo inamaa ayaa ila soo xidhiidho jacaylka iyo romanceka iyo wax iga weydiiyo. Markaasaan ku idhahdaa, "Habar yar, Bile wuxuu samayn lahaa." Ya anigu waxaan ku arkaa Bile.
Marka haddaad dee Bilo doonayso inaad noqoto, hadda Bilaba ma isagaa isagu dhegaystay. Marka dee Bilaa runii noqday ya. Marka Bilana waa qof run ahaantii in badan dheeli tiran oo ay adag tahay qof isagoo kale ah. I'm sure way jiraan, laakiinse dee dad badan hadday akhristaan waxaan ka baqaya inay Bilo un raadiyaan si aan sidii anigaba igu dhacday beri.
Fadxiyay, waxaan u malaynayaa Bile wax badan baad dhex gashatay. Anaguna milgaanu intayda raggii wax ka dhex egeegi doonaa baan leeyahay.
Igu celi, igu celi, maxaa tiri? Hee.
Ayaanu wax ka dhex raadin doonaa sida aad Bilo adigu wax uga dhex aragtay.
Dhowr qof baa ila soo xidhiidhayna maa oo igu yidhi, "Walaalo, mana bari kartaa Milgo?" Haddii sheekadii shaqayn weyday Milgo iyo Bile. Laakiin dadkiinii Mahadho la socday oo waxaad ogaataan buuggu wuu ka duwan yahay sidii Mahadho ku dhammaatay.
Midda kale, Milgo qofkii doonayana ragga waxaan leeyahay waxay ka shaqaysaa Microsoft, marka waa doonan kartaan iyadana halkaasii joogtaa. Good luck. Waa hagaag. Inta aanan dadka u furin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal. Dadka wax qora Soomaalida ah ama sideedaba ku dhex jira qaybtaasi, waxaa jira caqabado ka hor yimaada iyo dabcan fursado wanaagsan oo dadka kale aanay lahayn. Tusaale ahaan, wax badan buugaagta af Soomaaliga laguma qoro waa la idhaa inta badan, oo imika 10kii sano u dambeeyey bay aad u badnaayeen. Waxaa ka mid ah caqabadaha, dhanka caqabadahan doon inaan ka hadlee, waxaa ka mid ah distributionka oo kale ama qaybinta, in buugtaadii ay gaadhaan meelihii aad doonaysay ama halkan ha kuu soo raacaan amaba adduunka oo dhan dee si fudud ha looga helo, oo maanta oo kale markaa kan lagu soo bandhigo in qofka dee Yurub jooga ama Malaysia ama Ashiyada kaleba jooga uu si fudud dalban karo. Adiga caqabadaas sideed uga dabaalatay ama sideed u waajahday?
De horta weli buuggiiba in yar baa timi oo run ahaantii muuba wada imanba, wuu soo socdaa. Intii yarayda timi waa lagu leefayba markiiba. Taa lafteedu waxay ina tusaysaa haddii dee sida wadamadan aanu ka nimi loo eego, it would be considered a bestseller, soo maaha?
Dabcan.
Maalintii ugu horreysay baa haddii lagu leefay. Marka laakiinse wuu soo socdaa buugga badankiisii. Barnaamij weynna waa loo qabanayaa oo speakers imanayaan oo maaragtay lagu si fiican loogu soo bandhigo. Marka saasaad ku heli doontaan intiina uu ka dhammaaday. I'm sure many of you would like to buy it. Waad jeclaan lahaydeen inaad heshaan oo aan idin saxeexo, soo maaha? Marka anyway, aan isu camire. Marka Mahadho, by the way, wadamada dibadda Amazon baa la gelinayaa. Marka wadamada dibadda tourna waan ku marayaa, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan ilaa Australia. Oo markaa dadku dee online bay ka iibsan karaan oo gurigoodaaba loogu geynayaa. Cariga Soomaalidu degto dhanna waa la geynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Qorshaha saasaa noogu jirta. Meelo badanna waan marayaa haddeer intaan joogo oo ay Jigjigi ka mid tahay ilaa iyo Garoowe waan tegayaa. Waxaaba suurtagala inaanan buug inafaba markaa haynin. Laakiin mid kalaa jirto iyadana, Mahadho siday u badan tahay film bay noqonaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waan already dad baa ila soo xidhiidhay marka oo ka fikiraya inay investment ku samaystaan as a film. Taasina waxayna tusaysaa in isbeddel cajiiba, ya maxay odhan jireen, a paradigm shift ay jirto already, oo dadkeennii isbeddel is in the air. Ya wallahi, I can smell it. Ya and marka in film already lala doonayo oo anigoon anigu kaba hadlin film lala doonayo, in meel walba laygala soo hadlay oo la doonayo buugga, in dhallinyaradii ay kala boobayaan, waxaasoo dhammi waxay ina tusaysaa in isbeddel xoog lihi jiro, inaynu dhowdhownahay. Kama walwal qabo Mahadho. Waxaan kaloo jirta Mahadho wax allaale iyo wixii proceeds ee ka soo baxa. Oh, okay, haye haye.
Qorshahaas ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin, Fadxiye. Aniga arrintaa ku weydiin doonaa, waayo arrin cajiiba weeye runtii, dib baan u dhiganayaa.
Haye.
Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan bal dad badan baa halkan soo fadhiya iyaga laftooda inaan xaggoodana aynu u wareegno onan keligii su-aalaha ka weydiinin. Idinka ayaan idin furayaa imika lix su-aalood total ahaan marka la isu geeyo wadarta ayaan idin siin doonaa. Waxaa idin qaybin doonaa Xasan ama Cabdiraxmaan.
Oo gaagaaban.
Kadib waan isu soo noqon doonaa, qaybta waan kusoo noqon doonaa dambe. Soo gaabiya fadlan, su-aal aanan weydiininna ha weydiin, su-aal aan weydiiye ha weydiinina, marka wax cusubun weydiiya fadlan.
Soomaali waan idin salaamay, siiba dhallinyarada. Aad waxaa farxad laba dhallinyarada meesha fadhida farxyahay.
Kulmiso, magacaaga noogu celi.
Waa Luul Caraweelo waxaa hadlaya. Codka waxaan u malaynayaa Hargeysa nagu wada dhegan. Iska jooga bay leedahay, codkiina caadiga ah ayaan la maqlin. Su-aashaydu su-aal maaha, waxaan rabaa keliya inaan kuu mahad celiyo. Waan ogaho laabtaan iskala soconnaa, qalbigaan iskala soconnaa, laakiin habka aad u qortay buuggan ayaa wuxuu yahay hab dhallinyaradii soo jiidanaysa. Okay, meel kastaan ka nidhaahdaa paradigm shift baan rabnaa, maskax isbeddeshaan rabnaa, aragti isbeddeshaan rabnaa, laakiin wax isma bedeli karaan haddaan saameyn lagu yeelanin. Marka thank you mar kasta iyo meel walbaba waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Luul.
Magacaygu waa Farax. Fariintaan u sidaa waxay tahay, qofku kolley markuu dadaal bilaabo, dadaalkiisaasi inuu midho dhalayo in kale wuxuu ka eegaa feedbacka bulshadu usoo gudbiyaan. Marka inan ka mid ah inamo xafiiskayga ka shaqeeya ayaa maanta ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Goormaa buggii Fatxiye Cabsiye lasoo bandhigayaa?" Waan hubaa goobta uu ku sugan yahay. Marka waxaan ku idhi: "Maantaa lasoo bandhigayaa." Iska jawalka baan u sheegay. Wuxuu idhi: "Gabadhaasi noloshayda wax aad u weyn bay ka beddeshay, waxay bartay macnaha jacaylku yahay." Waxaan arkay wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi: "Markii hore waxyaabo badan oonan islahayn dumarku way u baahan yihiin ama ixtiraamku heerka uu ka gaadhsiisan yahay sida dumarka loo ixtiraamo ayaan ka bartay," buu yidhi. "Marka waxaad iga gaadhsiisaa inaan buuggeeda iman doono, shaqadana kasoo fasax qaadan doono, dadweynahana ka mid noqon doono." Ma garanayo inuu dadka fadhiyo yahay iyo inuu kuwa taagan ka mid yahay, laakiin fariintaasaan doonay inaan kuu soo gudbiyo, dadaalkaaga inuu midho dhalay. Waxaanaan leenahay ku soco, waanan ku taageersannahay. Mid kalena waan kuu soo gudbin lahay oo ah in ragga iyo dumarka markaan ogaadeen dad badan waraystay, cidda aad kuu daawatay kugu xidhan ay yihiin ragga ama faaraxyada, sababtoo ah waxaad arkaysaa mid waliba wuxuu la socdaa xalqadaha. Aniga mahadho maan daawan, dadkii hore u daawan jira ama YouTube ama meel kale kala socday maan ahayn, laakiin iyagaa igu soo celiyey xalqadihii oo dhammaystiran, inamaan la shaqeeyay iyo inamo kale oo aan asxaab nahayba. Marka waa wax aad u weyn inaad intaasoo isbeddela keentay, waanaad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Farax. Weli lixdii su-aalood way taagan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore hooyo waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inan qiimo badan baa tahay, waanan kaaga mahad celinayaa bandhigan aad soo bandhigtay, buuggan qiimaha badan leh. Maxaan ku idhahdaa, waa ta koobaade, waxaad tidhi waxaad ka warrantay takoorkaad ka warrantay. Takoorku waxa weeyaan caado xun oo hore inoola soo xidhiidhay, waxaynu inaku keennay maaha, waa wax awowyaasheen aynu ka soo gaadhnay, laakiin aynu ku habboon tahay inaynu iminka ka takhallusno oo sidaa aad tidhi aynu yeello. Aynu yeello sidaa aad tidhi. Taasi waa taa oo meel looga soo wada jeesto. Haddaanay dhallinyartu dhaqankaa foosha xun leh ee ina daashaday, ee dib inoo dhigay, ee maskaxdeennii ku cabbay ma aanay ka takhallusin, waxa weeyaan waa dhibaata weeyaan, oo inaynu dhaqankaa dabada sii haysanaa ma fiicna. Ta labaad, Milgo iyo Bile, Milge iyo Bile, sheekadan Milge iyo Bile ee aad soo bandhigtay iyadana aad iyo aad baan u taageersanahay. Labada maadaba aad iyo aad baan hooyo u taageersanahay. Dee inay taana tixgeliyaanoo habluhuna aanay horta wada bilo, dadku wada biloo miidhan maaha, habluhuna wada milgoo miidhan maaha. Marka waa inaanay habluhuna wada bilo oo miidhan raadinin, habluhu ragguna waa inaanay wada milgoo miidhan raadinin, in arrimaha la isu dheeli tiro. Maxaan ku idhahdaayey, jacaylkuna waa halkiisa. Hambalyo, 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 inan qiimo badan baa.
Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Hadal aad tidhi baan anigu daba socdaayoo ah gaaladu inama necba. Gaalada in ina nec in badanoo ina neceb baa jirta iyo in badanoo dee ma ogin horta, laakiin dee intay neceb baa badan. Halkaa waxaan ku leeyahay, halkaa dib nagaga noqo. Anigu waxaan ku weydiinayaa horta, anigu waxaan ahay qoladan iminka nasiibka daranaya uu buuggu ka dhammaaday. Bal buuggaasi goortuu soo intiisa kale ay imanayso aanu niyadda iskaga sii haysana haatane, bal noo sii sheeg. Aad baan ku hambalyaynayaa, waan mahadsanta.
Salaamu calaykum bulsha weyn, salaamay.
Su-aalaa laynaga doonayay runtii, laakiin qof walba dee Soomaali baynu naho, afkaarteenaynu wada dhiibanay. Intii mahadda tidhi iyo intii afkaarta dhiibatayba waad mahadsantihiin, laakiin anu su-aal. Fadxiya, maasha Allah, saaxiibaday, the one and only, lama ilaawaan, waan ku salaamay. Qoraa baad tahay, buug baad inoo soo bandhigtay. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo waayeel iyo dhalinyaraba ah inay ku jirto niyaddooda inay wax qoraan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, yacni tabta aad u martay qoraalkan. Yacni adduunweynaha dadka qoraayada iyo muddo dheer ayay moogtahay ayay geliyaan. Intuu kugu qaatay mahadho inuu kusoo baxo, maxaan ku idhahdaaye baadhitaanahee aad gashay, magaalooyin iyo cimilooyin iyo dabeecadooyin iyo waxyaabo badan baad moogtay ka hadlaysaa. Marka u faa'iidee bal mujtamaca doo uu ku jiro hal abuurku, yacni waxa dhibaato ee aad kala kulantay ama baadhidiisa ama maaragtay qoriddiisa wax noogala yaro waraag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa qoraageennii weynaa ee Saynab Galool, idna yaana inoo dhuumanin.
Asalaamu calaykum. Saraxatan su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waa lagu weydiiyey, laakiin one thing baan doonaya inaan idhaahdo: I love you and we love you all.
Anuu hal su-aal baan qabaa. Su-aashaasina waxa weeyaan, hablaha Soomaalidu waxay 90% aaminsan yihiin inamada Soomaalidu romantic ma aha. Kelmadaasi way nagu badantay. Markaa waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal si dhaaragtee waxaad noogu qeexdaa romantic wuxuu yahay, waayo inan kastaa waxay
Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Xariir. Waxaan si fiican uga mid ahay ardayda Fatiyo Cabsiye, laakiin caawa waxaan ku hadlayaa afka faaraxyada, si guud faaraxyada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ragga iyo dumarku haddii xisaab la iskugu noqdo, haddeerta raggaa bay xuquuqi ka maqan tahay baan nog taaganahay. Tusaale ahaan, marka gabadha la guursanayo ama la mehersanayo ama marka inantu yar tahay, waxay mas-uuliyaddu saaran tahay aabaheed oo raga. Gabadhu marka la guursado waxay mas-uuliyaddu ku wareegtaa ninkeeda oo raga baynu simbali leenahay. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa meherka ninkaa bixiya, hawl kasta oo aqalkaa la dhisayo ku waxa weyn aadan ninkay mas-uuliyaddiisa saaran tahay oo waxa weeyaan dhakada. Haddana waxaa la sameeya mutual interest, dantu waa dan loo siman yahay, reer iyo aqal iyo ubad baa la wada doonaya. Okay, marka halka haddaynu si yaro simple logica u eegno, ragga xuquuq waa ka maqan. Taasi waa tahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, Fatxiye Cabsiye mar kasta oo ay arrimaha ka hadlayso waxay samaysaa negativity fara badan baa ku badan ragga ayaabay si gaara u dhaleecaysaa, raggay si gaara u eedaysaa. Waxaanu leenahay dariiqaasi ma yahay dariiq saxa oo dumarka xaqa ka maqan ee Fatxiye noo sheegaysa lagu heli karayo in ragga la xagxagto, mise dariiqooyin kale aad jira? Waad mahadsantahay.
Farxiya, waxaan kaa codsanayaa anigu hal su'aala inaad noo sheegto. Waa inaad dee takoorku dhinacyo badan buu ka imaadaa. Markii kulli dibadahana waad ka timi, dadka naafada ah maxaa iyaga loo qoondeeyey? Sidaabaa loogu talagalay? Maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Maxaa iyagana stageka loo keeni waayey? Mar qurada in loo casuumay maan ahayn? Dad waxbaa, qaar baa wax bartay, qaar baa jaamacada ka baxay. Dee waa in ma garanaysaa iyagana dee qorshaa lagu darsado. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Rooda Miisaan, Fadxiyo saaxiibadeed. Horta caawa waa lagu yaabaayo, faraxiinkii waa diyaar, faaraxiskii. Marka Allaha ku badbaadsho insha Allah. Su-aashan anigu qabaa waxa weeyaan, Fadxiyaay, anoo kugu og inaanad cunsuriyad aanay jidhkaaga ku jirin, laakiin haddana anigoo haddana Soomaaliyad ah, buugganaad qortay qofkii ugu horreysay u saxeexday waa aniga. Unfortunately maan akhriyin, weli maan akhriyin. Su-aashaydu waxa weeyaan, dhulka aynu ku noolahay ama qurbayaasha waxaad arkaysaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii oo u caroosaya gabdhahoodii, u caroosaya rag ama indho yara ama kale ah ayaynu xeedhiyo u xidhnaa, xeedhiyo oo aynu diiqnaa. Marka halka inanka Soomaaliga ana looga diidayo gabadhii walaashii ahayd ee muqmadda la garanaysay ee dhaqankiisa la garanaysay. Markaa bal arrimaha, Fadxiyaay, buugga ma ku jira, sorry, laakiin sideedu arag ogeyn inaanad cunsuriyad lahayn bini aadmiga oo dhan, laakiin arrintaas sideed u aragtaa xagga ajaanibkana aan uga diiqno, dadkeennii Soomaaliyeedna aynu takooro?
Faallooyin iyo ducooyin iyo kalagacal bay ahaayeen kuwii hore, laakiin su-aasha koobaad waxay ku bilaabmaysay buugta maxaanu ku sugnaa, goormay imanayaan ayaa halkan lagaa weydiiyey.
Oo dadkii buugta ka dhammaadeen buu ka mid yahay akhristahaasi.
Waa tahay, su'aalo badan oo muhiima ayaadna weydiiseen, aadna waad ugu mahadsantihiin. Buuggu wuxuu imanayaa adigu bisha 5teeda baa la yidhi ugu dambayn, adigu ilaa bisha 7deeda ayaa xaflad weyn oo ama 8deeda, weli maanaan go'aabin, aanu samaynaynaa haddii lahaydmo, speakers oo Hargeysa ah haddii lahaydmo, halkaasaad bugaagta ka heli doontaan insha Allah. Bandhig weyn baa lagu qaban doonaa. Taasi waa taa, buuggu waqtigaasuu imanaya.
Zaynab waxay ka weydiisay intee buu kugu qaatay buuggan aad baaritaankiisa samayso ama researchkiisa, maxaa caqabadee kaa hor yimid, dhiirigelin ahaan maxaad u haysaa dadka doonaya inay wax qoraan?
Research bay tidhi, oo researchkaan u baahanay maxaa tahay? Soomaaliyad baan hayo, ilaa qiyaamihii baan dhegaysanayay oo maqlayayo, maaragtay. Dee waan runtii dhowr qof ayaan nasiib u yeeshay inaan la hadlo, arrintaa kala hadlo, oo walaalahayga Gabooye ah. Laakiin saan u doonayay dad aan arrintaa kala hadlo oo ka soo jeeda beelaha la haybsooco maan arag noloshaydana, dhowr qof un baan ka arkayba. Taa lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha igu dhaliyey inaan buuggan qoro iyo inaan arrintan aada uga hadlo, waayo waxaynu ognahay, sidaan hore idinku sheegay, waxaan idinku yidhi buuggii saamaynta ugu weyn igu yeeshay waa buug la yidhaahdo The Human Stain, ama maxay noqonaysaa The Human Stain Soomaaliya? Adaa igaga soo iga soo waa taa turjumadeydii, turjun Saynabe ya.
Stain maanay wasakhdii ahayn ama uskagii?
Stain waa Waa nacam, the stain maya, waa markaad human tahay dee waa nacam, the human stain maha waxa aan go'in, waa fasaqa aan go'in, maydhmin.
Kugu daatay oo kale.
Marka The Human Stain wuxuu ka sheekaynayaa, haddaan soo gaabiyo, nin Maraykana oo madow, laakiin aabbihii caddaan buu ahaa. Caddaan iyo madow, hooyadii waa la kufsaday, caddaan buu u ekaaday isagu. Marka reerkoodii iyo dadkoodii wuu abbaanagareeyo, wuu ka baxsaday. Wuxuu u noolaa inuu yahay nin cad oo adduunkoo oo dadkoo dhammi u yaqaaneen, famous professor ah, oo hadhowto ay arrintaasi ka daba imanayso oo gabdho madoowi ay ku eedaynayaan inuu yahay racist, inuu yahay cunsuri, iyaga si xun ama ereyo xun ka yidhi, sidaana ku waayay shaqadiisii iyo noloshiisiiba. Bal hadda eeg, nacam, wuu intaasoo dhan wuxuu ku noolaa reerkoodii iyo dadkoodii oo dhan wuu ka tegey. Taasi waxay xusuusisay in badan, and I hope markaan sidan idhaahdo in maaragtay aan laygaga xumaan, haddii cid iiga xumaataana ay isaamaxdo, laakiin waxaan ognahay in dad badan oo walaalaheen ah oo Gabooye ahi ay marmarka ku khasbanaadaan inay sheegtaan qabiil aanay ahayn just to survive, si ay u noolaadaan uun, oo weliba ha dhowto laga daba yimaado ilaa iyo qurbihii laga daba yimaado oo la dhibo oo la yidhaahdo waa lagu soo ogaaday, oo hablihii qaar laga furo oo maaragtay. Marka taasi waxay igu dhalisay markaa in dee ma waan raadiyey dhowr qof oo lai tilmaamay baan la hadlay oo iska dhigay inaanay ahayn Gabooye. Waana waxyaabaha aan Barkhad aadka iyo aadka maaragtay ugu jeclahay, ugu hanweynahay, and how proud aad tahay, aad ku tahay qabiilkaaga, sharafta iyo milgada aad huwan tahay. Marka because marka aad is og tahay in lagaa gardaran yahay oo aan waxba lagugu haysan, anu waxaan baa arkaa Ilaahay inuu kuu hiilinayo. Sharafta iyo milgada aad huwan tahay way kaa muuqanaysaa markaad proud tahay, waana taa maanta kaa muuqata, and I want to thank you. Maaragtay, marka way igu adkay dad badan inaan kala sheekaysto arrintan, laakiin waxaanuun iskaga socday indhaadayg waa raasamaal ma maqli jirtay. Dee wixii aan maqli jiray uun baan iskaga socday oo aan runtii research aad u badan fara badan maan samayn, laakiin adigaa ka mida dadkii caawiyey, adigaa ka mida dadkii caawiyey labadiinuba ee maaragtay buugga ila tafatiray. Waxaan xusuustaa intaanu buugga soo bixin Barkhad baan la soo hadlan ku yidhi, Waxaan doonayaa bal waxyaabo badan baa jiro anigoo doonaya inaan xaqa iyo xuquuqda walaalahay maaragtay barbar istaago, ayaa waxaa laga yaabaa anigu khalado badan inaan ka galaba iyagii, anigoo maaragtay la hadlaya walaashay ama walaalkay gabooye oo u hiilinaya, waxaa laga yaabaa inaan qanjaruufto, ilaa that's all I know. Waxaa ma og tahay? Marka waa lagama maarmaan, waa ta muhiimka ka dhigaysa in dadka loo ogolaado inay iyagu their own story sheegaan, sheekadooda sheegaan oo meel walba ay ka muuqdaan. Marka runtii research aad u fara badan maan samayn, laakiin waa lay caawiyey, dad badan bay caawiyey oo ila tafatiray buugga.
Inagoo taa kusii soconayna ama mawduucaas ah, Cabdicasiis wuxuu ku weydiiyey su-aal u dhignayd: ragguunbaad 24-ka saac ku dhegan tahay, Fadxiya, maxaa lagaa siiya ragga?
Horta waxaa la mahmaha baa jirto tiraahda doqoni haddii la islaayo miyaa la yidhi in la kala guuray bay moodaa ama in la kala tegay, wax saas. Mahmaha marmar waan khaldaaye, iga raalli hada, idinkay saxaya isu saxa. Marka waxaan ku bilaabay inaan heeso dhir hoosteed iyo webi iyo buur iyo marba meel yaroo saxan saxa la soo istaago, aan sasabo oo aan kalgacal iyo jacayl iyo muxubo iyo aan ka hadlo ayaan ku bilaabay. Hase yeeshee marba marka ka dambaysa waxaad moodaysay markaad istiraahdo waa laysu soo bedelayaa, haddana waxyaabo fool xun oo argagax leh inaad arkaysid, oo inta badanna waxaa samaynaya ay yihiin niman. Anigu rag odhan maaye, waayo rag ma sameeyo dee waxyaabaha qaar. Waxaad maqlaysaa wariyayaal odhanaya rag afduuban ayaa soo weeraray gabdho, ama rag baa nin raga oo lagu lasoo sheegay inuu gabadh kufsaday. Nin ragii wax ma kufsado, nin ragii wax ma weeraro, nin ragii wax ma dhaco, ma garatay? Nin ragahi wax ma xaqiro, xaashaa lilah. Nin ragahi waa hiiliye, waa halyey, waa geesi, waa sharaf iyo milguu huwan yahay. Waxa nin ragii waa ka dadka u hiiliya, ka laga gardaran yahay u hiiliya, qofka jilicsan soo qabtaa, baritaara. Marka waxa weeyaan waynu isku aad kelmadda absolutely gef weyn baynu ka gallay. Marka anigu kuwaan xagxagtaa, ragga ma xagxagtee, nimanka ragga ismooday baan xagxagtaa. Ma garatay? Ee beenta loo sheegay ee dumar Soomaaliyeed oo iyaga qudhoodu dee lagu soo ababiyey, geesi baad dhashay, halyey baad korinaysaa, boqolaad korinaysaa, gabadha 50-ka waajibkeeda mariyo, inanka ha u adeegto, ha u shaqayso, oo maaragtay yaa reer hebeladaa ka fiican ee inangumeedka ha eegin, kan ha waxayn, oo been lagu soo gebigiisaba been lagu soo badhitaaray oo lagu soo ababiyey oo isu haysta inuu rag yahay. That's not wax raganimo ay tahay. Wanaag iyo xumaanba bulsho inta ay u badan tahay, haddaad dhanka xumaanta u badan tihiinna xumaantiinnii baa muuqanaysa, haddaad dhanka wanaagga u badan tihiinna wanaaggiinnii baa muuqanaya. Waxay ahayd 10 cisho ka hor markii gabadh lagu dilay Maxamed Mooge area, 3 cisho kadib dumarkii oo dhan baa isu soo baxay. Hal nin ishaydu may qaban oo mudaharaadkaa ka soo qayb galay. Why is that? Waxaa lagu odhanayaa Allah dee raggu ma wada xumee, Fadxiya, ragga wada bulsho bini aadan wada xumay dee Ilaahay maba abuurin. Laakiin haddii aad xaqdarrada ka aamusan tahay, marka aad cuqubada iyo xaqdarrada aad ka aamusan tahay, qofka ka aamusan isagaa ka xun ka sameeyey. Waxaa jirta markii waktigii Yuhuudda dalka Jarmalka lagu marinayey, nin Katholiga ayaa wuxuu yidhi, ayaa isagii baa loo yimi oo ay kaxaysteen, oo dee sidii inuu u hiilinayey dadkii la laynayey waa la kaxaystay. Wuxuu yidhi markay Yuhuudda u yimaadeen buu yidhi, markay Yuhuudda u yimaade, markay maaragtay kuwaa u yimaadeen, markay kuwaa u yimaadeen buu yidhi, waan aamusay. Markay u yimaadeen rabbaygii, ninka imaamka u ah Yuhuudda, waan aamusay. Markay Yuhuudda u yimaadeen waan aamusay. Markay dumarkii u yimaadeen waan aamusay. Markaan aniga finally ay ii yimaadeen, cid ii hadasha oo maaragtay hadhayba ma jirin. Waa halkaynu ka nidhaahno ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. Marka waxa weeye, haddii gabdhaheennii ay sidaa aanay wadda dhulkoodii nabadgelyo ku mari karin oo inta la dafo oo la isugu tago, maanta aynu arkayno maalin walba waxaad maqlaysaa kufsi Iyo dil, weliba dilkiibaa haddeer dheer. Awal inta la kufsadaaba naftooda bal qaarkood loo dayn jiray, oo qofkii victimka ahaa ee lagu gardarooday ee la boobay ee la dhacay xataa maaha macsi. Waxaad arkaysaa niman ku warwareegaya, maya waxa weeyaan maaragtay, maxay ahayd? Macsi ma ahayn, maxay ahayd marka nin laba qof oo israbaa markay iswaxaystaan? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Waan laaway. Ya ma ha laba qof oo waxa weeyaan lama ogola sharcigu, waa in dil weeye. Maxaa dila? Ma waa runta maynu isu sheegno. Ma tii haba tii la boobay ee inta la boobay iyada miyaa waxba laguma samayn? Ma muxuu miyuu heesayay talow? Yaa kaasaaba dila oo la hubaa in aynu ognahay sharcigu wuxuu ka yidhi. Marka haddaad ka aamusan tahay xaqa, waxaad la mid tahay kuwa sameeyey. Iminkana badankiinu sidaa aad u badan tihiin inamada Soomaaliyeedow, I love you, laakiin xaqa waad ka aamusan tihiin. Isbeddelku idinku idinka go'a, idinkaa gacanta ku haya wax walba. Gabdhuhu haddii ninku wanaagsan yahan, waxaan qabaa gabadhi maba xumaataba, wallaahi maba xumaato. Marka idinkaa isbeddelku idinka go'a, idinka weeye kuwa wax xaqiraya yaa ee godobta intaa gelaya, idinka weeye kuwa waa niman kuwa wax kufsanaya, waa niman kuwa muxuu ahaa haybsooca kaalinta ugu hore. Dumarku waa iska marmarka qaarkood qaar waxaad arkaysaa aad soconaysa yaa dhirbaaxal dhaco iska faala warisa, laakiinse dhinaca aad marba u badataan baanu idinla badanaa, ma garatay? Idinkay ahayd inaadna liidhgaraysaan oo na hor kacdaan, laakiin intaad dabadayada istaagteen oo waxaad doontaan samaysaan ayaa deetana iska aamusan oo tirahdaan weligeeday dhici jirtay, dee gabadh waa la kufsan jiray. Waar waxaasi wax lagu hadlo ma aha, wax bini aadan ka waynu ognahay waxa ninka raggaa looga baahan yahay. Rag sidaa ku noqon maysaan. Gabdhahan aad dayacaysaan, eed iska guursanaysaan, carruurtan aad dayacaysaan ee maalin walba loo dawarayo, aad horta afar baa lay baneeyey, adigoo sida lagugu baneeyey, wallaahi baanan aamusayn. Halkaasaan ku joojinayaa for now. Dhiigguyuu igu kicina, iga daa.
Fadxiyaay, waxaan u malaynayaa inaanu dhiigba hadhin, samaduu maraya labadiinaba, keligaa maaha. Cabdicasiisna su-aasha wuxuun bay ka ahayd dhiirigelin sidaan u fahmay. Laakiin si fudud oo kalena haddaan u dhigo su-aasha noocaasa marka la isweydiiyo, maxaa ragga mar walba loo dhaliilaa? Waxaan isweydiinaynaa bulshada yaa ka mas-uula bulshadeenna?
Nimanka.
Yaa masiirkeeda haya oo go'aankeeda gooya?
Nimanka.
Marka hadday wax khaldamaan, in raggii wax la weydiiyo la dhaliilaa ma khalad ma?
May.
Waa intaasun, waa intaasun. Marka in lala yaabo maaha in la dhaliilo ragga. Lamana wada laha dabcan, raggoo dhan baa noocaasa, waayo aniguba kuwaa kuma jiro. Waan dhex gashanaya xabadda. Aad baa mahadsantihiin. Su-aalo way noo socdaan. Walaalkeen halkan wuxuu kugu baraarujinayey bulshada qeybta aan laxaadkoodu dhammayska tirnayn laftooda. Wax qorshihii ma kaaga jira ama buuggan ma lagu dhex arkaya?
Horta I don't know inaad ogtihiin, waxaan bilaabay program la yidhaahdo Somali Women Global Network, oo aan ku talagalay dumarka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan oo ay cod ku yeeshaan codkaasi. Laakiin maadaama aanu annagu nahay hooyooyin iyo walaalo oo aanu nahay maaragtay xeerkii iyo xadhiggii ummadda isku hayay, inaannu is urursanno oo sanduuq samaysano oo aanu u hiilino qof kasta oo walaalkaya ah oo dhibaataysan, oo maaragtay hadday tahay naafada, hadday tahay qabiilada laga gardaran yahay, hadday tahay dumarka. Waa project aan ugu maaragtay cadaaladda iyo maaragtay xaqa u hadla. Mana moogin walaalahay dadka naafada ah. Laakiin waxaan uga soo hormaray dee eeg, dumarku qabiilay ka dhasheen, at the end of the day qabiilay ka dhasheen, inkastoo aanay qabiil loogu hiilin. Dumarku jaariyadun bay ka yihiin qabiilka, ma ogtahay? Waa hawshuun baa nagu dhacdaa, laakiin annaga markaanu dhibaataysanahay qabiilka waxba nooma taro. Ubadkayagaanu wuxu tarin hadday qolo kale yihiin, annagaanu noo hiilin marka dhibaatana loo geysto. Laakiin haddana durbaan bay u sidataa qabiilko, waa number one iyadaa ka ah, waa smoog, ma garata? Laakiin sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan toodkii baa iga lumaya. Yeah. Dadkaan laxaadkooda dhammaystirnayn. Heestiiba waxaan soo xusuustaa Xasan Aadan uu qaadi jiray oo odhan jiray, Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynka kuwan caraara yeeladan inay ku cimri qaataan caashaqa habaayicin. Waxa weeyaan waxyaabaha xaqee aanu ka hadalloo dhan baa ah cid walba oo laga gardaray oo lagu xadgudbo. Haddaad inan baa jirta youtuberada oo waxaa la yidhaahdaa, alla muxuu ahaa, Amaal Wadani miyay ahayd, Masaamiye Wadani? Askariyad bay ahayd Soomaaliya. Faisa miyay ahayd?
Waa Faysa, waa Faysa Wadani, anuma daawadeen.
Faisa Wadani baa la yidhaha.
Halkaas
Magacyada waan ku xumaaya, Faisa Wadani. Anyway, inantaasi maalin dhaweyd way ooyeysay because dad baa u soo qoraya, sidaad u farxi kartaa oo u qosli kartaa adiga oo curyaana? Sidaad halkaa usoo fadhiisan kartaa? Miyaad khajilaynin? Wallaahi waan ooyey oo bilaahi waan ooyey oo tallaahi waan ooyey. Dadkaas yay yihiin? Yaa dhalay? Xagge damiirkoodii mee? Diintoodii meeday? Carruuraheenna dumarow, first and foremost innagaa dhalay. Waa runtooda, rag badan baa, niman badan baa koonaya, dee idinkaa noo koriyey sidaa. Yaa kaloo hooyun baanu ag joognay, ma annaga annagu aabbaba aragnay. Marka waa lagama maarmaan inaynu carruurteenna la hadallo oo inaynu Ilaahay ka baqno oo inaynu uga sheekayno. Adigaba waa kugu dhici kartaa maanta masiibadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa ku keenay, anytime bay kugu dhici kartaa. Waxay ku odhanayaan, oo ma isagoo curyaanu wax jeclaaday? Oo ma adigoo islaanaad wax jeclaatay? Oo ma adigoo waar isla yaaba bini aadamnimadiinni meeday? Isku xishooda. Waanu ognahay, waan soo wadaa sheekooyin kale iyo bugaa kale, waynuna wadaynaa, laakiin maaha wax ku koobanun qabiil iyo qolo. Waa xaq darrada oo dhan baynu ka hadlaynaa. Isbeddelkuna wuu soo socdaa, iyoynaan degdegin. It's coming, insha Allah.
Inagoo kusii soconayna mawduucayna buugguna ku saabsan yahay ee qabiilada laga gardaran yahay, Roodo Miisan waxayna weydiisay bulshada oo kale imika hablaheena laga yaabaa in loo dhiso rag ajaaniba oo ay qurbaha si un isu soo gaadheen, midabku doona ha lahaado, weliba qaarkood diintii doonana haystaan, haddana dad innagii uun ah lagu takoorayo, loo diidayo. Sidee la isu waafajinaya labada?
Waa waxyaabahan dee la yaabay, waa waxyaabahan dhacdo. Soomaalidu isma oga. Qofka bini aadanka ahi waxa lagama maarmaana inaynu fekerno, waa inaynu fekernaa. Maankeenna iyo qalbigeenna waa inaynu isu miisaanaa. Sideebay ku dhici kartaa? Nin baa maanta hadduu doono shaloo dhan buu khamri cabbayey, shaloo dhan buu pork cunayey, gabadh bay isjeclaadeen, iyagoo wada socday hadduu doono wuxuu doono samaynayey. Hadday doonto waxay odhanaysaa iskaba dheh, dee waxaad tidhahdaa reerkayga u kaalayo, muslim baan ahay, iska dheh. Ma isla markiiba ashahaadada qabsun baa la odhanayaa, halkii baa loogu meherinaya gabadhii nin cadoo muslina baa guursaday. Ya, nin madow oo wanaagsan oo waxa weeyaan mutacallin oo muslina baa guursaday. Waa smoog ya kii la dhaqanka ahaa ee la diinta ahaa ee la afka ahaa ee heesihii isla fahmayeen ee ay afkii isla garanayeen ee u ekaa ee ay ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaana way ka waa waxaa la odhanayaa, alla ma ninka reer hebel? Maya, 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 maya. Waxa weeyaan waa de waxay ku tusaysaa dadkeennu, bulshadeennu marmarka qaarkood dadka sidaa u fikerayaa weli inaanay ahayn dad nool, inaanay ahayn dad damiir leh. Ina qofka bini aadanka ahi haddaanu habeenkii intuu seexdo aanu dib isu raacdaynin, dib u raacdayn toddobaadkiisii, maalintiisii, toddobaadkiisii, bishiisii, haddaanu dib isu raacdayn oo isu saxin, wallaahi aan idinkaa laydin yaabaa, idinkaa laydin yaabaa. Marka aynu isku xishoonno, aynu isku xishoonno. Marmarka qaarkood waxaa laygu yidhahdaa, marka la yidhaahdo maya dee adiguba maad guursatid, waa anigii in badan sidaa uga hadlaye, ayaa waxaan dhahdaa waar guurku waa dooq, wixii isjeclaada ee isbartaa iyagaa isguursanaya, idinku ammaanka maa ugu dadaashaan? Waa the same su'aal jawaabta iyadna ii timaadee ah had iyo jeer, dumarka xaq darrada ka maqaneed raadinaysaa maxay tahay? Soo Ilaahay ma siinin subxaana wa tacaala? Ilaahay baaba xaqoodii u dhammaystiray. Bareer galbeedkan baad annaga hadeerto ay wax kugu ay wax noogu kaa soo dhiibay. Dee waxaan dhahdaa xaqayagii iyo xuquuqdayadii cid walboo laga gardaran yahay, kuwiina dhex taaganow naga dhex baxa, annaga Ilaahay isu kaaya daayoo naga baydha, idinkaana kala dhex taagane. Xaqaanu dacwo uma haysano Ilaahay, diintayada dacwo uma haysano, idinkaanu dacwada idin haysanaa. Markaa naga dhex baxa oo dadka isjecel isu daaya oo xishoodoo Ilaahay ka baqa.
Su-aashii u dambeysay ee layna weydiiyey waxay ahayd, nin halkaas soo fadhiya oon magaciisa iloobay ayaa waxa uu in badan ka fikiray waxaan baase romantiga la yidhaha waxa uu yahay. Soo haddamaydaan garan, qaar baa u haysta romantiga in ubax casoo la isu geeyo ay tahay. Anuu jawaab baan u hayaa, laakiin ma siinayo, waayo adigii su-aasha kugu socotaa. Romantic waa maxay, Fadxiyay?
Romance maxaa tahay? Romance maxaa tahay? Romanceku waxa weeye ya oo inagu horta maxaasaa waynu odhan jirnay, ya maxaasaa buu ahaa. Ah, maxay odhan jirtay heestii magaceedi? Maxay odhan jirtay heesta hadii jeer maqaane? Si yar, si yar, si yar ma u shushuminaa miyay ahayd? De romanceku waxa weeye horta waa de laba qof oo aan horta physically iska helin markay muuqaal ahaan is arkaan. Bini aadan baynu nahoo, dhalanteedku waa aad buu muhiim inoogu yahay. Haddaynaan dee physically iska helin, si kastoo maskaxdaadu u qurux badan tahay iyo dadnimadaadu, dee gaadhiba maayo, waayo dee marka hore waa in physicalkaagu isoo jiitaa, moogtahay? Marka aynu markaa dadku waa laba oo qaarna sidii aan hore u sheegay dee qaabkoodii iyo quruxdoodaa kusoo jiidanaysa. Hadhow markaad u dhaadhacdana waxaad arkaysaa qofkii inuu qof madhan yahay. Laakiin qofkii haddii aad markaad isu dhaadhacdaan aad iska heshaan oo aad aragtid inaad isku meel u socotaan, jacaylku sidiisaba waa jaranjarooyin kala duwan. Innagu romanska iyo jacaylkeennu 3 bilood ma dhaafo inta badan, ma wada lihin kulligeen, laakiin sidaa uu u badan yahay, sida aynu u badan nahay. Romansku kama soo hadho ixtiraam. Marka labadii qof iska helaan ee ay dhaafaan dhalanteedkii yaraa ee ay maaragtay maskaxiyan iyo qalbiyanba ay waa isfahanka. Romansku waa isfahanka. Labada qof hadday isfahmaan oo ay isku meel ku socdaan oo qofba qofka kale uu arko, wallaahi qofkan waan jeclahay agjooggiisa, wallaahi qofkan waan jeclahay maaragtay la hadalkiisa, wallaahi qofkan waxaan jeclahay inaan noloshayda inta ka hadhsan la qaybsado, oo aad ka dhex aragto mustaqbalkaaga. Nin Ruumi la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray, waxaa ka mid a odhaahihiisa, Alla yaa arxamo, baa waxaa ka mid a odhaahihiisa, nacam, kulligeen waddadan nolosha waynu wada maraynaa, laakiin qofna loo mari maayo. Marka waa lagama maarmaan inaad hesho qofkii aad waddadan nolosha ee gaaban aad la mari lahayd. Romance waxa weeyaan qofka aad og tahay, talow haddaan dhaco may qabanaya, yaa talow hudhmada ugu dambaysa haddaanu bariis wadaagno aniga afka may gelinaya mise wuu iga cantuugi? Yaa waa adigu waxaasoo yaryaroo laysu geegeeyey. Qofkaa aad og tahay inaanad ka maarmaynin, kama maarmo qofkaa, qofkaa kama maarmo. Waa intaasuu rom. Waxaa kale way iska dhammaadaan dee, meelaha yaree quruxda badan ee la tago, gacanta yaree la isqabsado, wax xiisaha yaryar wuu iska dhammaadaa. Laakiin is-agjooga iyo is-ogolaanshaha iyo isu nin Paul McCartney la odhan jiray oo Beatleska ku jiri jiray baa gabadh bay isjeclaadeen. Marka xaaskiisii ugu horreysay, markaasaa asxaabtiisii weyday intii hore o dhan, iyaduna photographer bay ahayd. Markaasay yaabeen dee ninkiiba way waayeen, practice bay markiiba wuu cararaa moogtay. Markaasay ku yidhahdeen, wareedhe, tanaad intaa kusii maqan tahay, dee groupies badan, dumar badan baa intaa meesha joogay oo nimankan raadinaya. Isagu markiiba gabadhaasunbuu ogolaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, markay weydiiyeenba wuxuu yidhi, Allah de had agjooggeedaan jeclahay buu yidhi, agjooggeedaan jeclahay. Marka hadday ii noqoto inaan kala doorto agjooggiina iyo agjooggeeda, iyadaan agjooggeeda doortay. Marka waxay yidhahdeen, dee waa yahay, labadayadabana agjoogoo soo kaxee. Sidii buu gabadhii ku guursaday. Markii dambe way ka dhimatay. Innagu laakiin waxaad arkaysaa ninkii ninunbuu doonaya inuu ag joogo, waaba sii maqan yahayba wax yar xiisihii markuu dhammaado. Marka romansku waa ogolaanshaha iyo agjoogga iyo isfahanka iyo lamaananimada. Lamaana ma aha dhowrkii sanaba inaad lamaane cusub raadisid, saddexayso iyo afarayso iyo shanayso.
Waa hagaag. Haddaan intaa soo koobana, waxaan odhan lahaa un qofku wuxuu romantic noqdaa markuu qofkiisa la dareen noqdo. Soo midaan maqlin hebel waa nin bulshadiisa la dareena. Qofkaagood la dareen noqoto weeyaan inaad romantic noqotaa, ya oo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu doonayo iyo siduu u doonayo, wixii u dana markuu kula ogol yahay, siduu kula ogol yahay aad u samayso. Waa intaasun. Waa hagaag. Waynu ka baxaynaa, laakiin qodob muhiima baan duba dhiganayay baa jirta inta aanan cuudka u yeedhin. Buuggan waad iibin doontaa ama waad iibinaysay intii horeba. Kharashka ka soo baxa maxaad ka damacsan tahay, Fadxiyaay? As dhegaysano.
Buuggan
Haas dhegaysana fadlan.
Buuggan waxaan ugu talagalay wixii ka soo baxa horta organizationkan aanu sameynay, Somali Women Global Network, waxaanu ugu talagalay oonu markii hore bilownay inaanu ururino scholarship fund aanu ugu talagalay at least 50% gabdhaha Gabooye iyo koonfurtana gabdhaha Jareerta inaanu jaamacada kaga bixino. Kadibna buuggani markuu yimi, waxaan go'aan ku gaadhay inaan wixii proceeds ka soo baxa waanan ogahay inay ka soo baxayaan iyo dee wixii kale ee maaragtay iyo cid kastoo nagala qayb qaadanaysa inaan Daami waxaan jeclahay ka sameeyo library haddii lahaydmo, insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin library keliyana aan ahayna, dee dhallinyaraduna meel ay isugu timaado oo gabayadii lagu soo bandhigo, tartamo gabayada. Waxa beri baanu mid baanu murmaynay oo markaasaan idhi haddii qabiilada islaynaya ay la odhan lahaa ha legdameen nimanka mid walbaba sidii berigii hore ay samayn jireen, ma garanaysaa, labada nina ugu geesisan ay samayn jireen waqtigii dee ma garanay Greekskii iyo markii ay Turkiska iyo dagaalamayeen, ay labada nina ugu geesisan isugu soo saari jireen ee hadhowto markaa la isdhexgeli jiray. Haddii kaaga laga adkaado, deetana micnaheedu waxa weeye groupkaagii waa luusgareeyey, iska tag. Marka waxa la gaadhay waktigii lagu tartami lahaa farsamo, waktigii lagu tartami lahaa garasho, waktigii lagu tartami lahaa haybad iyo qurux iyo wax walba ee laga gudbi lahaa reer hebel baan ahay. Reer Xamarka waxay yidhahdaan aabbahay baa dameer lahaa, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer le baa ka roon. Marka waxaan ugu talagalay inay dhallinyaradu ku tartanto farshaxanimada, ku tartamaan insha Allah, oo ay ku tartamaan gabayada, oo ay ku tartamaan maaragtay de waxyaabo badan oo dhallinyaradu xiisayso, storytelling, film making. Marka insha Allah biidni Illahi kariim si dhallinyaradu isu dhex gasho, waayo dadku markay isdhex galaan waxyaabo badan oo khiyaali oo aynu rumaysanahay ayaa meesha ka baxaya. Qoraagii caanka ahaa ee Nigerianada ahayd, ma karo magaceeda, Ganaisaxa Chimamanda Ngozi, ma karo magaceeda, aad baan ugu carab lahay, ayaa waxay tiri sheekadeedii ay TED Talks ka sheegtay baa waxay tidhaahdaa waxaan la yidhaahdo stereotyping waa the most popular TED Talk ever in maaragtay in the history of TED Talks. Iminka jaamacadaha lagu dhigaa. Marka waxay ka hadashaa waxaa la yidhahdaa the danger of the single story, ya khatarta ay leedahay sheekada keliya ee u baxda ummad. Ya Boqor Axmed baan ka wareysanayay waxyaabaha sida midgaan oo kale, sida loo bedelay haybadday lahaan jirtay midigayn oo kale, dee midigyo isu tegey, gamco isu tegay oo iskaashaday, sida loo xumeeyey. Marka wuxuu yidhi, wuu igu qosliye, wuxuu yidhi dee anigu haddeer markay dadka qaar baa mid baa agtayda isagoo taagan buu mid kale odhanaya arba halkan midgaanka, markaasuu mid kale odhanaya Allah dee Axmed ba boqor, dee boqorow naga raalli how. Markaasaan dhahdaa buu yidhi oo maxaad aniga igu odhan, adiga ahoo dee qaatay adaan kuu daayey ilaa adaa xumeeye. Marka waxyaabahay ay ka hadashay TED Talka waxa weeye, nacam, marka sheeko keliya ummad u baxdo ee layska dhaadhiciyo inay dadkaasi dadka ama reerka ama qofka the others, marka the others laga dhiga la fogeeyo, in ay dadku noqdaan sheekada keliya. Micnaheedu maaha inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo reerkaasi waxaas iyo waxaasuu sameeyaa, way sameeyaan dee sida dadka kaleba u sameeyaan, laakiin dadkaasi ma intaasoo keliya mise inteeyoo sheeko ayay leeyihiin? Marka waxaa lagama maarmaana dadku markay isdhex galaan waxaa khuraafaadka iyo khiyaaligaas oo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Deetana dadku waxay noqonaysaa inay walaaloobaan oo bini'aadamnimadooda iyo duntooda ay isbartaan oo ay isarkaan. Waana sidaa sidaan isleeyahay muhiimadda loogu baahan yahay in la helo center weliba loogu tago xaafadda Daami, ay dadku meelahan uga tagaan, dee deegaanada kale u tagaan insha Allah.
Waxaanan runtii ka codsanayaa inaan lagu sii daynin Fadxiyo keliya lagala qayb qaato, waayo waa hawl inoo wada taala dhammaanteena, ma aha mid lagu eegayo Fadxiye iyo Mahadho keliya. Taasi waa taa. Fadxiyay, caawa markaynoo ka dhimanaynay waxaad igu lahayd 40 daqiiqo qiyaastii aynu kusoo koobi doonaa, saacad iyo badh.
Oh my God.
Soo maad garan. Waxaa kaloon ogahay in aydaan weli dadka kale bogano, barnaamij kalena aad u qaban doonto magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Marka caawo keliya kuma koobna, insha Allah dibna waa soo arki doontaan. Waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad halkan dadkaaga hor timaado, la sheekaysato, Caawa dhan waad wada joogtaan marka uu inoo dhammaado barnaamijkan, barnaamijka xiga haddii Eebbe idmo. Fadxiya, waan ku fasaxaya adiga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ismaaciilow. Kaaga mahad celinayaa sida aad igala shaqaysay buugga. Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Canaantaydana raalli ka ahaada, waan yaro kululahaye ya, laakiin wanaagun baan uga jeedaa iyo inaynu ismuxubaysanno, isjeclaanno, isu hiilinno, isquruxsanno, isquruxsanno. Khayr iyo barwaaqaan idinku oga.